Ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa uu bulshada uga digay roobabka laxaad kale ee ka daaya guud ahaanba Somaliland, waxaana ugu baaqay in ay ka dheeraadaan goobaha dooxyada iyo laagaha. Waxa uu sidoo kalena ku wargeliyey bulshada Somaliland, gaar ahaana darawallada, inay taxadaraan marka ay gaadiidka wadaan. War qoraal oo ka soo baxay ciidanka booliska ee Somaliland ayaa waxa u dhignaa sidan. Sidaad la socotaanba, waxaa lagu jiraa xilli roobaad, iyada oo la saadaalinayo raxmaad badan oo keeni kara waxyeelooyin laga taxadari karo. Haddaba waxaanu ku wargelinaynaa dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaana xeebaha iyo goobaha miyiga ah, inay ka fogaadaan goobaha dooxyada, laagaha iyo weliba biraha laydhka iyo weliba guud ahaanba meelaha biyomareenka. Sidoo kalena waxaa la farayaa wadayaasha gaadiidka in ay ka taxadaraan. Sidoo kalena waxaa la farayaa wadayaasha gaadiidka inay taxadar badan ka muujiyaan xawaaraha gaadiidka, islamarkaasina ay dhimaan, iyagoo qaadanaya awaamiirta ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada. Waxaanu sidoo kalena la wadaagaynaa shacab weynaha Somaliland in ciidanku heegan ugu jiro, islamarkaasina ay la soo xidhiiri karaan wax kasta oo ay arkaan ama dhibaato kasta oo la soo daristaba ciidamada booliska ee Somaliland, gaar ahaana lambarkooda 999 ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay ciidamada booliska ee Somaliland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.